Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qaadaya laba tallaabo. Mid ka mid a tallaabooyinkaasi ayaa ah si uu uga jawaabo carruurta ku maqan Eritrea. Haddaba waa maxay tallaabta kale? Mise jirtaa inay tahay tallaabtaasi inuu xilka ka qaadayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda la geeyay Eritrea oo shaaciyo xog ay heleen. Haddaba maxaa kala socotaa, daawada, in arrintaasi ay ka dambeeyeen Farmaajo iyo Fahad? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya 17 qof oo lagu eedeeyay dilka 300 oo qof oo dil toogashaha lagu xukumay. Haddaba iyayihiin 17daasi qof? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonaa. Al-Shabaab iyo Kenyana waxay ku dagaalameen Jubbada Hoose. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse markii ugu horeyso, daawaday, muuqaalkan la garay oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawadee ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Warar lagu kalsoon yahay islamarkaasina aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka fekerayo inuu qaado laba tallaabo midooda si uu uga jawaabo arrimaha la xiriira dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea. Dhallinyaradan ayaa dalka ka maqan in ka badan 2 sano, waxaana dhowaan xoogeystay warar sheegaya in laga dagaalgeliyo gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, inkasta oo dowladda ay arrintaasi beenisay. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyayaal ka soo warama xaaladda dhallinyaradaasi, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka ku soo celiso. Tallaabada kale oo laga fekeraya ayaa iyana ah in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu tago dalka Eritrea, islamarkaana uu la soo kulmo dhallinyaradaasi, islamarkaasina uu wax ka qabto cabashadooda, iyadoo ay socdaalkaasi raaci doonaan saxafiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacagtii lagu tababaray dhallinyarada mana hayso hadda, mana jirto cid soo siinaysa carruurtaasi haddiiba ay nool yihiin, balse waxaa ka go-an inay waddo wariyaal taageersan dowladda ama kuwa madaxtooyada, islamarkaana uu tago Farmaajo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay dhigayeen qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed oo ay carruurtooda uga maqan yihiin dalka Eritrea. Sidoo kale waxaa jira guddi waalidiinta ka socda oo la sheegay in dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo u gudbiyeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta matala si ay ugu sii gudbiyaan hay-adaha garsoorka oo ay arrintan khuseyso. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis badan oo ka dhashay wararka isa soo taraya ee carruurta Soomaaliyeed ka soo baxaya, iyadoo waalidiin badan ay ku nool yihiin walwal iyo qayladhaan joogto ah. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda la geeyay Eritrea ayaa waxay shaaciyeen xog ay heleen. Qaar ka mid a waalidiinta ee carruurtooda dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa shaaciyey xog ay ka heleen wiilashooda oo ku saabsan xadgudubyo culus oo lagu hayo iyo dagaalka la sheegay in loogu qaaday gobolka Tigree. Waalidiintaasi oo khadka teleefoonka ugu warmay idaacadda BBC da ayaa sheegay in carruurtooda oo ay khadka teleefoonka dhowr jeera kula xiriireen aysan u sheegin wax dagaal ah oo ay galeen, iyagoo ku adkaystay in aanay ka bixin xeryaha lagu tababaro, halkaasi oo ay dhibaatooyin badan kala kulmeen. Si kastaba, waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda ay u sheegeen in ay ku cadiban yihiin Eritrea. Hooyo Foos Xasan oo ka mid a waalidiinta ay carruurtooda uga maqan yihiin dalka Eritrea ayaa sheegtay in wiil uu ka maqan yahay uuna ka tegay bishii Febraayo ee sanadkii dhammaaday 2020, iyadoo markii ugu horeysayna uu la soo xiriiray bishii Janaayo ee sanadkan, markaas oo uu sheegay inuu Eritrea joogo. Dhibaato badan inay qabaan ayuu ii sheegay, oo la garaacay oo la tumay oo la xabadeeyey.
Oo cadib intii qof bini aadama la marsiiyo intii ugu badneed ay haysato, wax ay xal ka gaari karaanna aysan jirin, ayay tiri hooyo Foos Xasan. Dhankiisa, Saleebaan Cali oo isna BBC da u warramay ayaa sheegay in walaalkii iyo dhowr wiil oo kale oo uu adeer u yahay ay ku dhibaataysan yihiin waddanka Eritrea, halkaas oo tababar loo geeyay bilowgii sanadkii hore. Wiilashan Eritrea loo qaaday baa 10 wiil iiga jirta, mid walaalkay waaye, shanna adeer ayaan u ahay, afarna adeer ayaan u ahay. Mar ay ila soo hadleen waxay ii sheegeen in 24-tii saacba afar xabo oo rooti ah oo qaleel ah in la siinayo, dhar aysan haysan, bannaanka ay seexdaan, maalintiina dabeel iyo kuleel aan laga joogi karin, habeenkiina dhaxanta ay daran tahay. Aad inay u dhibaataysan yihiin ayay ii sheegeen, ayuu yidhi. Cunto ma haystaan, hooy ma haystaan, dhar ma haystaan, wax allaale iyo wixii dhibaato ah oo bini aadam qabsan lahaa meesha waa ku haystaan. Naftoodaa halis ku jirta, xaaladooda raggaas ma sahlana oo sida ay ii sheegeen aad bay u dhibaataysan yihiin, ayuu yidhi Saleebaan. Waalidiinta ayaa sheegay in carruurta dhowr jeer oo ay xiriir la sameeyeen aanay u sheegin wax dagaal ah oo ay ka qayb qaateen. Hooyo Foos ayaa sheegtay in wiilkeeda ay weydiisay in dagaal ay ka qayb galeen, wuxuuna ugu jawaabay: "Annaga khaasatan waxaan nahay 900 oo askari oo xeradan ku jirta, qofna lagama qaadin, xataa ma aanan maqal meel wax laga qaaday, laakiin annaga xerada gudaheeda ayaa nagula dhibaateeyey," ayay tidhi hooyo Foos. Saleebaan Cali ayaa isna intaasi oo kale BBC da uu sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii dambe laisla dhex marayay oo ku saabsanaa in ciidamo Soomaali ah oo tababar u joogay dalka Eritrea, sida la sheegay, ay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaana ka dhacay gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waalidiinta ayaa dhanka kala sheegay in carruurtooda ay u sheegeen in bishii Sebtembar ee sanadkii hore mar ay ka godoodeen dhibaatada lagu hayo ay isku dhaceen ciidamadii tababarayay, kadibna ay gacanta iskula tageen, arrintaasi oo ay sheegeen inay sababtay in carruurtooda awoodda loo adeegsado, halkaasna ay dhowr ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa xukun lagu riday dad gaaraya ilaa iyo 18 qof oo dhammaantood ah rag, kadib dembiyo culus oo lagu helay, sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Mudugga ku dhawaaqday. 17 ka mid a raggan ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka qofka 18aad lagu xukumay xabsi daa'in. Ragga xukunka lagu riday ayaa lagu soo eedeeyey inay dad gaaraya ilaa iyo 300 oo qof ay ku dileen magaalada Gaalkacyo iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Dadka lagu soo eedeeyey inay laayeen ayaa waxay isugu jiraan xubno ka mid a dowladda iyo shacab rayid ah. Raggan la xukumay ayaa ka howlgalaya Puntland muddo dhan 13 sano. Ragga xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo qaraxyada laga geysto gudaha deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegtay raggan inay isugu jiraan qaybo kala duwan oo Al-Shabaab ah. Magaalada Gaalkacyo ee caasimada Mudug ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeysay marti soo reysay dilal iyo qaraxyo qorsheysan. Xukunka lagu riday 18-kan qof ayaa noqonaya tiradii ugu badneyd ee dil toogashaha lagu xukumo mar qura taariikhda maamul goboleedka Puntland. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena subscribe tiraahdo oo aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhawo qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo xoogo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii weerar ku bilowday madaafiic ay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ay ciidankaasi ku leeyihiin deegaanka Hoosingo oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana xigay dagaal foolka fool ah. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku dhaceen gudaha saldhigga, halka kuwo kale ay ku hoobteen xaafado ku yaala deegaankaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalka intii uu socday laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu qaatay muddo saacado ah. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerar ka qorsheysan ee ka horeeyay intaba.
Sidoo kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha uu geystay. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana qaybo badan oo ka mid a gobollada Jubbooyinka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan ku xoogan gobollada Jubbooyinka ayaa weeraro iyo dagaalo culus ku qaada saldhigyada ciidamada ee ku yaala gobolkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, islamarkaasina aad daawanayso muuqaalkan, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag aragtidaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.